Barnaamijka dabagalka wararka, qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay in ay soo hubaysay jabhad ay ku sheegtay fallaago oo maanta dowladdu ay sheegtay inay kula dagaalantay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahino ayaan idinkaga soo gudbinayaa iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay. Jubbaland ayaan dhankeeda waraysi idinkaga hayaa oo ku saabsan xaaladda magaalada Balad Xaawo. Saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa dagaalkaasi? Kenya dhankeeda waa ay ka hadashay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa, u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Galka wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda dalkaasi Kenya in ay soo hubaysay islamarkaana ay magaalada Balad Xaawo ka dagaalameen koox ay ugu yeertay fallaago oo maanta dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaasi oo la sheegay inuu watay wasiirka amniga Jubbaland ay ka dagaalameen magaalada Balad Xaawo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo wariyaasha kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Kenya iyo koox uu ku tilmaamay fallaaga ay soo weerareen magaalada Balad Xaawo, wuxuuna sheegay in ay qabsadeen magaaladaasi Balad Xaawo, ciidamada dowladduna ay hadda gacanta ku hayaan magaalada. Cismaan Dube ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay guulo ka gaareen, islamarkaana dowladda aysan dib ugu noqon doonin, aysan ka gartami doonin oo gorgortan aysan ka geli doonin difaaca dalka ayuu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in 100 qof oo askari ay isku soo dhiibtay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha iyo dhinacyo kale ayuu ka hadlay Cismaan Dube, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya.
Fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday, waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaanu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaalo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna uu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgiiyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo uu hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha lasoo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyadu haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qola islahayd un mar una magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morally may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan, oo ciidanka aan niyadda haynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul, kumay qanacsanayn. Sababtaana way u jabeen.
Khasaare ba'an ayaa loo geystay fallaagada, sidaan hore u sheegay, waana laga ciidan badan baa laga qabtay. Iyagu khasaare noocay geysteen? Sida caadada u ahayd, marka qofka fallaagaahi uu og yahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladooda. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aada u qalbi jaba. Waan u tacsiyadeynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabaddiidka. Ilaa shalay waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka la soo geliyo, sidaanu saakaba warbixinta ku soo saarnay. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack, Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan. Waxaan baaq u dirayaa wiilasha lasoo qalday inta ka hadhay ee xuduudda dib uga tallowday inay ku soo noqdaan ciiddoodii, calankoodii, dowladdoodii iyo guryahoodii, diidaanna inay fawdo sameeyaan.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubad oo ka hadlayay dagaalada maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dhinaca Jubbaland ayaan eegaynaa. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa telefoonka si toosa ugu jira, waxaana ka wareysan doonaa xaaladda markaasi la xiriirta gobolkaasi Gado iyo dagaalada halkaasi ka dhacay maanta, iyadoona ay jirto in magaaladaasi Beled Xaawo maanta ay ku dagaalameen ciidamo Soomaali ah oo markaasi siyaabo kala duwan ay diriirtooda halkaasi ugu dhacday. Cabdi Xuseen, Injineer Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta ayaa telefoonka magaalada Kismaayo si toos ugu jira. Mudane wasiir, waa kusoo dhaweynayaa. Dowladda Soomaaliya waxay idinku eedeysay in ciidanka maanta soo weeraray magaalada Beled Xaawo ay soo hubaysay, kuna sheegtay inay yihiin fallaago ay soo hubaysay Kenya. Arrintaa sidee baad adinku u aragtaan? Muxuu yahay mowqifkiina?
Waxaasi, Cabdicasiis, waa wax kama jiraan. Waa Cabdicasiis Soomaal ninkii la hadlaya.
Si wanaagsan, wasiir.
Cabdicasiis, waxaasi waa wax kama jiraan. Kenya waxba yaynan Kenya uun ku marmarsiyoonin. Maxaa soo geliyay iyaga Beled Xaawo? Ma iyagaa Beled Xaawo xukuma? Waan ku weydiiye, Beled Xaawo soo Jubbaland ma aha? Beled Xaawaana lagu soo weeraray bay leeyihin. Xalay bay soo weerareen ciidamadii ishor fadhiyey ee ay ka saareen magaalada, ciidankii Daraawiishta ee Jubbaland ahaa, oo meel 8 kilomitr uu talisku fadhiyo, frontigana ay 3 kilomitr ahayd, ayay xalay nimo soo weerareen saq dhexe. Dagaalkii socdayna magaalada laisla soo galay saaka aroortii hore. Kolley waad ka arkeyseen baan umalaynayaa baraha bulshada wiilasha ciidankii oo sawiraya. Dagaalkii magaalada waa uu dheeraaday, dad shacab ahoo fara badanna way ku qaxeen, wayna ku waxyeeloobeen. Amar ayaa ciidanka lagu siiyey in ay dib ooga soo baxaan oo aan magaalada lagu dagaalamin, maadaama anagu qorshaha anagu ahaa sanad ku dhawaad baan ag fadhin oon dagaal la qaadin oo aan lahayn ha lagu dhameeyo maslaxo, ha la wada arko Soomaalidu. Marka waxba yaynan Kenya ku meereysan inay ciidankii Jubbaland ee Daraawiishtay soo weerareen. Dagaalkuna sidaasuu ahaa, waana aan ka soo baxnay.
Barihii aan fadhinin baana haddana fadhinaa oon ku sugannahay.
Muxuu yahay marka waxa idiin qorshaysan mar haddii dowladdu ay sheeganayso inay gacanta ku hayso magaalada Balad Xaawo, idinkana aada leedihiin dib ayaan ugu baxnay? Muxuu yahay qorshihiina arrintaa ku aadan?
Haddii ay dee solution kale uu imaan waayo, markaasi go-aanka annaga waad maqli doontaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynan shacab badan aynan waxaas ku waxyeeloobin ama aynan ku barakicin. Haddaynan iyagu dee ay shacab ka naxayaan, marka horeba taangiye ABC iyo ciidamo kuma aynan soo daldaleen Gado. Waxa ay u keenayaanna wax kale ma aha, waa doorashada. Doorashada ayay rabaan inay gobolka Gedo ay kaga shubtaan. Waxa ay u diidan yihiin in ay guddigii doorashooyinka oo saxdaa u sameeyaanna waa doorashada Xamar ee Somaliland, cid maxaa la yidhaahday, waqooyiga qeybtooda lagaga qabanayo inay iyagana ay qaataan. Marka way caddahay taasi, cid walbana way u caddahay, Soomaali oo dhanna way u caddahay.
Waaya.
Marka weerarkaasina iyaga xalay soo qaaday.
Waaya, dowladdu waxay sheegaysaa inay ilaashanayso madax banaanadeeda iyo dal ahaan inay isdifaacayso oo ay markaasi ula jeedo in Kenya ay kusoo xadgudbayso. Adinku ma wayseen xal aad Kenya door bidaan oo Soomaalida intaas hor su fadhiisataan aad ku gorgortantaan, dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka wada hadlaan xiisadda gobolka Gedo?
Waxaa fiican qofku inuu si loojiga u fikiro. Waxay dhaheen keliya laiskama weydiiyo, Cabdicasiizo. 7 kilomitr bay joogaan. Aawi 800 oo kale een xuduudda lahayn Kenya may soo gasho hadday Kenya u baahan tahay? 5000 oo ciidan oo Kenyana la dhex jooga, annagoo Kismaayo jooga, may qabsadaan? Kenya sida yeelaysa, Kenya madax banaanidaada la yeelaysa, madax banaanida Kenya ka celin karaan maxay tahay? Shabaab baa guryahoodii gubaye, may celiyaan hadday wax celinayaan?
Waayahay, xalka muxuu yahay? Gado xaaladeeda way cakiran tahay, maalin walba dagaalo ayaa ka dhaca.
Xalku wuxuu yahay Ummadda Soomaaliyeed way arkaan dhibaatada ay Villa Soomaaliya ay Soomaaliya ka wado. Dagaal bayna ka wadaa, dagaal bayna horinaysaa. Way u suurtageli weyday oo xisaabo fara badan oo ay isku darsanayeen ayaa hagaagi waaye. Ogumayna talagelin ilaa hadda inay Soomaaliya sinaas inay meel walba ciidamo shisheeye ku qabsato, wax walba ay samaysay rabtay. Waana la ogaa, cid walbana way ogeen, meel walbana dagaal bay ka riday. Imise state bay dagaal ka riday, waad ogeedeene. War ummadda Soomaaliyeed sidan hasu dhaanto, ha kacdo oo haska celiso. Haddii kale wallahi khaatum xumo dambaa idiin dambaynaya.
Kaa wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, oo telefoonka igugu warramaya. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xiisadaha la xiriira dagaalka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo maanta ka dhacay, oo dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga hadleen, guulana ay ka sheegteen dagaaladaasi. Haddaba saameyn noocee ah ayuu reebi karaa dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayso dowladda waddanka Kenya in ay ciidamo ay soo hubaysay magaaladaasi ay ka dagaalameen? Saameyn noocee ah ayay reebi kartaa? Maxayse saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa waanwaantii ka dhex jirtay dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadaneed dhowaan markii urur goboleedka IGAD ay soo direen guddi xaqiiqi raadin ah oo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya loo soo diray? Haddaba arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa. Faysal, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Saameyn noocee ah ayuu yeelan karaa dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Balad Xaawo ee maanta u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidanka uu watay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta wax badan ayaa waxaan aada ugu taxsiyadeynayaa dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba kaga dhintay. Dee sheekooyin badan baa isdhex maraya oo dowladda Soomaaliya ay leedahay Kenya dad soo hubaysay, dhinaca Jubbalandna waxaa ka imanaya in askartii Jubbaland iyo askartii federaalku ay iska hor yimaadeen. Haddana adigu waxaa tidhi ciidamo uu Janan Cabdijanan watay. Marka Cabdijanan ma dowladda Jubbaland ayuu ka socdaa mise isagaa iskiis jabhad u samaystay? Arrimahaasoo dhan waa arrimaha isku dhex daadsan. Keliya waxaan ognahay in laba garab ay ishayaan oo ah garabka dowladda iyo garabka dhinaca Jubbaland. Saasay sheekadu u badan tahay, ciddii kala raacsan ha kala raacsanaatee. Runtii wakti xun oo xasaasi u ah siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkii soo socday oo hadda lagu heshiin rabay in wax la qabto iyo waanwaantii IGAD intaba waxbay yeelaysaa. Marka dhinacyada ishaya ayaa waxaa laga rabaa in ay bal arrintan, haddii ay waanwaantii la rabay ay dhab ka ahayd, inay iyagu dagaalka qaboojiyaan marka ugu horeysa, marka labaad waanwaantii markaa ay dabagalaan. Marka arrin wakti aada iyo aada u xun dalkana halis ku ridi karta ayay arrintan inagu soo hagaagtay.
Waayahay Faysal, dhowaan waxaa jirtay in si weyn laiskugu khilaafsanaa arrinta doorashooyinka dalka oo gobolka Gedo uu yahay kiis ka mid ah ama qayb ka mid ah ubucda lasku khilaafsan yahay arrinta doorashooyinka, oo Jubbaland ay si weyn markaasi ugu biidiidsan tahay, sida ay sheegto Jubbaland in faragelin ay gobolka Gedo ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland weli dhinaca doorashooyinka waa ay ka maqan yihiin. Xaaladda halkaas iyadoo taagan, dagaal iyo colaad ayaa kusoo biiray. Maxaa xal ah ayaa lays oran karaa si dalkan Soomaaliya ay ugu dhacdo doorasho, maadaama in badan oo Soomaalida ah ay baaq soo jeedinayaan oo ah in doorasho nabdoon waddankay ka dhacdo?
Waxa ayaan daraa walaal, iyada oo 2 usbuuc wax ka yar ay ka hadhay mudaxileedkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu dagaalkani qarxo, dagaalkanoo weliba ka qarxay gobol ka mida gobolada uu isagu sheegan jiray inuu kasoo jeedo. Marka horta waa siyaasad fashilantay. Waxaan anigu kollaba isleeyahay arrimaha is-afgarashawaaga waynu ogeyn, dowladda dhexe way ka gaabisay in waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo give and take, adna wax sii adna wax ka qaado, ilaa imika may dhicin. Waxay ahayd in aanay xabaddu qarxin, gaar ahaan xilligan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dan uma aha garabada kale iyo siyaasadda geedi socodka Soomaaliya oo doorashada ku aadanaydna dan uma aha. Anigu in badan waxaan ku dootamay waxa weeye sida ay dabeecadaha ay dowlad goboleedyadu muujiyaan, waxa aabbe iyo hooye intaba ka ah dowladda dhexe ee federaalku siday u dhaqanto. Haddadan waxaan isleeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhawaaq nabadeed oonay sharci ku xidhnayn, wax lagu xidhayaana aanay jirin, uu u diro Axmed Madoobe dhinaciisa, dagaalkaasi inuu saacada isku taagi karo ayaan aaminsanahay. Marka kow, in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baaq nabadeed diro, aanu ku dacweyn arrintan Kenya, laakiin uu ku dacweeyo arrin isagii Axmed Madoobe ay isku khilaafsan yihiin, Axmed Madoobena baaqaa nabadeed uu ka qaato, dabadeed dowlad goboleedyada iyo mucaaridku meel ay isugu yimaadaan oo arrintan la qaboojiyo sidii loo abbaari lahaa, doorashadana falowgeed la qabto.
Dabcan dagaalada ka dhacay Beled Xaawo dowladdu weli waxay ku eedeyneysaa inay ku lug leedahay dowladda Kenya, oo arinta diblomaasiyadda iyo waawaantii laga dhex waday ee weli xaalkeeda uusan sahlaneyn. Saameyn ma ku yeelan kartaa xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dowladood dagaalada ka jira gobolka Gedo?
Aad iyo aad bay ugu yeelan kartaa, waana arrin xasaasiya, intaana way ka ballaaran kartaa. Waa hubaal, cidnana kama qarsana in dowladda Kenya gacansaar ay la leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Cid kana kama qarsoona in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aada iyo aada ugu dhow yahay abiyiga Etoobiya, ciidamo Etoobiya xooglana ay joogaan dhinaca Baydhabo iyo Beledweyne, sidoo kale kuwa Kenya ay joogaan dhinaca Jubbaland. Cidna kama qarsoona in uu Isaias rabo in uu ciidamo xoogan keeno Soomaaliya. Marka labada qof ficilkii ka dhexeeyey iyo dagaalkii ka dhexeeyey waxaad moodaa Soomaaliya inuu dib u celinayo. Haddii Eritrea ay soo gasho oo Etoobiya Kenya ay mar dambe isku keen qabsadaan, istiqlaalkii yaraa ee iyo dowladnimadii usoo noqotay Soomaaliya muddadii dhaweyto daaqaday ka baxaysaa. Waataan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, baaq nabadeed oonu wax condition uu ku xidhaya aanay jirin inuu Axmed Madoobe u diro, Axmed Madoobena sida ugu dhaqsaha badan uu qaato baaqaas, ciidamada uu jana watana meel lagu hubsado, kuwa kalena meel lagu hubsado. Si kale oo arrintaa looga bixi karaa walaal ma jirto.
Waxba yaynaan suba salaaxin. Kenya waxba inooma qaban karto, Itoobiyana waxba kama qaban karto, laakiin Kenya iyo Etoobiya laba dhinac bay kasoo jeedsan karaan. Taasina waa khatarta dalka ku jira maanta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdi Roble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna degan yahay wadanka Maraykanka, magaaladiisa Los Angeles. Wuxuu falanqeyn inagula sameynayay saameynta uu keeni karo dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Gedo. Haddaba dowladda Kenya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay in ay soo hubaysay jabhad oo markaasi maanta ka dagaalantay magaalada Beled Xaawo, sida dowladda federaalka hadalka u dhigtay, ayaa dowladda Kenya waxa ay ka hadashay arrintaasi, waxaana ay ka soo saartay qoraal oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay u dirtay Ururka Midowda Afrika oo markaa ay Kenya kaga hadashay. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada xuduudda ku taala ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana Soomaaliya ay ku eedeysay in ay soo qaaday dhowaan Kenya jabhadna ay kusoo hubaysay halka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraal ay u dirtay Midowda Afrika ku sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Kenya waxa ay sheegtay in dagaalka uu u muuqdo inuu u dhexeeya, sida ay hadalka u dhigtay ama qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee kasoo baxay lagu sheegay, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo markaasi u dhexeeyo. Kenya ayaa intaa ku dartay in ay aada ugu walaacsan tahay barakaca ama dhibaatooyinka ka dhalan kara, horseedi kara qaxootiga dagaalada ka jira halkaasi, waxaana ay markaasi Kenya warqadaasi u dirtay madaxda Midowda Afrika, iyadoo markaasi ka hadlaysay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii warar ay kusoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaa idinkala soo socodsiin doonaa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xaaladda magaalada Beled Xaawo ay degan tahay, inkastoo maanta dagaaladaasi dad rayid ah ay waxyeelo ka soo gaadhay, kuwo kaleentana ay ku barakaceen dagaalada intii ay ka soconayeen magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la soconaysaan. Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, qaybihiisii dambe ayaanu ku guda jirnaa. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in cid kasta ay la soo degi karto qaadka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la qaadanayo shatiyada ganacsi ee qaadka lagula soo dego. Mar uu maanta la hadlayay warbaahinta, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, siyaabo kala duwan ayaa maalmahanba looga hadlayay arrinta qaadka, iyadoona horey dowladda Soomaaliya ay u joojisay qaadkii ka imaan jiray dhinaca Kenya oo dhowaan qaadka magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo Soomaaliya ka mid ah kaga imaanayay dalka Etoobiya. Sababta loo joojiyey qaadka dhinaca Kenya ka imaanayay ayaa waxay ahayd arrinta la xiriirta cudurka caabuqa COVID-19. Wasiirka maaliyadda ayaa maanta ka hadlay in qaadka iyadoo la qaadanayo sharciga ganacsiga lasoo dejin karo ama la keeni karo. Hagaag, guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idiin tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunaynay oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastaduna hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya.
Macnaheeduna yahay, haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka nibas loo yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani, wasaaradda ganacsiga ku shaqada le baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriyi doona, waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uulka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad inaad sido. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu tala gasho, si hufan oo hagaagsan aad halkaa usoo mariso, kastamka keento, lagu cashuuro. Intaasumbaa lagaa rabaa. Laysan soo qaado, qaadkana lagaa cashuuro, sida waxyaalaha kaleba daanu cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyow lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaaga ka soo qaad, ama lasoo luge, midaa doonta sameeyo. Jaadku waa furan yahay, meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahanya jaadka dadka ka baaya mushtarow, sida arrimaha kaleba. Waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad waddan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weeye, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meeshaa tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meeshaa wax ka soo iibsadaan. Yaa ayaa sicirkiin iyo arrimihiin iyo negotiationkiinuba dhib yaranaya. Laakiin haddii jaantaa furan ay noqoto, jaantaa rogan, ya mid anagoo mid idinka idin taal wey, annagoo haddaan idin caawin karana waa idin caawinaynaa. Hadday jaantaa rogan noqoto oo dad oo dhan xaggaa tagaan, qolada xaggaa joogtaa markaa iyagaa noqonaya price makers waxa la yidhahdo, iyagaa odhanaya pricekayga waa intaa.